Israa'iil waxay asbuucii u dambeeyey gudaha u gashay dhulka Suuriya kadib sannado ay duqeyn iyo dilal ka geysanaysay meelo kala duwan oo ka mida gudaha Suuriya. Galitaankii dhulka ee Israa'iil waxa uu dhaliyey su'aalo badan oo la xidhiidha mowduuca gelitaanka, waxaana ugu waaweyn kuwa ku xeeran sababta nidaamka Asad uga aamusay in dalkiisa qayb ka mid ah Israa'iil ay qabsatay, xilli buuraha hodanka ee Golan hore looga haystay, tiiyo dagaal weyn Israa'iil ay kula jirto ururka Xisbullah, oo ah mid ka mid a sababihii uu Asad xukunka dalka Suuriya ku sii haystay. Sidaasi la mid ah, maxaa keenay in Ruushka uu dhankiisa isdhaafiyo waxa ka socda gobolka uu haysto ee koonfurta Suuriya, ciidankiisana la baxo? Warbixinta waxaynu ku eegaynaa heshiis ay dalal Carbeed ka shaqeeyeen oo Bashaar al Asad qaatay, Ruushka oo raba in koonfurta Suuriya wax dagaal ah aysan ka dhicin, iyo muhiimadda uu leeyahay dhulkani jabhadda Xisbullah ee ku furan dhinaca Israa'iil dagaalka kala dhexeeya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Muhiimadda dhulka Israa'iil qabsatay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Atriki Afgadro ayaa sheegay Isniintii lasoo dhaafay in ciidankoodu ay galeen gudaha koonfurta Israa'iil, halkaana ay ka sameynayaan saldhigyo joogtaa si ay u sugaan ammaanka dadkooda. Waxa uu sheegay in howlgalkan yahay mid rasmiya oo aysan kala laabanaynin ilaa ay ka gaaraan ujeeddada ay ka leeyihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa sannadihii 2021 ilaa 2022kii dhowr mar oo kala duwan gudaha u galay dhulka Suuriya, balse kuma aysan raagin, iyaga ayaana iskood uga baxay kadib markii ay ku andacoodeen inay burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku lahayd kooxda Xisbullah ee immika dagaalka kula jirta Israa'iil. Israa'iil wakhtigan waxaa u qorshaysan, sida ay saxaafadeedu qoraysay, inay gaadho buurta Shiikh oo ku taalla gobolka la yidhaahdo Khunaydara, si ay halkaasi uga samaysato ay ka ilaaliso ciidankeeda ku sugan buuraha Golan oo ah dhul ay Israa'iil ka qabsatay dalka Suuriya. Buurtan ayaana ah marin istaraatijiya oo isku xidha koonfurta Suuriya, koonfurta Lubnaan oo ay ku xooggan tahay Xisbullah, iyo dhulka Israa'iil ay haysato ee buuraha Golan. Ciddii maamusho buurtan waxaa u sahlan inay la socoto dhaqaaqyada saddex geesoodka ee Lubnaan, Suuriya iyo Golanta ay Israa'iil haysato. Ciidanka Israa'iil ayaana weeraro ka fulinaya gobolkan Dirca iyo galbeedka Dimashq. Aaggan ayaana ah goob muhiim u ah ciidanka Xisbullah. Waxaa u mari jirtay saanadda iyo taageerada ciidan ee ka timaada Iiraan iyo Ciraaqa. Haddii ay halkani gashay gacanta Israa'iil, waxaa adkaan doonta in mar dambe gacantooda laga saaro, ilaa ay Israa'iil hubisay laba ujeeddo: mid in ay Xisbullah dagaal ugaga adkaatay, ama inay dhulka Suuriya kala qaybiso oo ka dhigto dowlado yaryar oo aan amarkeeda iyada diidi karin. Bashaar oo dhulkiisa joogista xukunka dhaafsaday. Bishii Juun ee sanadkan waxaa magaalada Moscow gaaray madaxweynaha dadkiisa xasuuqay ee Bashaar al Asad, halkaas oo uu kula kulmay Putin ka xukuma dalka Ruushka oo ah dalka ugu weyn ee gacan ka siinaya Asad xasuuqa malaayiinta reer Suuriya intii uu socday kacdoonkii 2011kii ee xukunka looga tuuri rabay Bashaar al Asad. Kulanka labada nin waxaa lagu soo gaarsiiyey farriin dhaba oo ah in Ruushku wax difaac iyo dagaala uusan la gelaynin dhinaca Asad, uuna ku khasban yahay inuu faraha ka laabto howlgallada Israa'iil ay ka fulinayso gudaha dalkiisa, gaar ahaana daanta koonfureed ee xuduudda la leh dhanka dhulka Lubnaan ee Xisbullah ay ku xooggan tahay. Ruushka waxaa dhulka koonfureed ee Suuriya ka yaalay dhammaan agab ciidan oo difaac iyo weerarba qaadi karaa, waxaana gobolladaas oo caasimadda Dimashq ku jirto ka jooga ciidankiisa ugu badan ee ka jooga Suuriya. Mooska ayaana leh halka loo yaqaano Xumeynin, saldhigga ugu weyn ee ciidanka Ruushka ku leeyihiin dalkooda bannaankiisa, kaasoo leh nidaam difaac oo dhammaystiran. Sidaasoo ay tahay, dalka Ruushka ayaa faraha ka laabtay dhaqaaqyada ciidanka Israa'il iyo duqeymaha ay ka geysanayaan aaggan uu aadka ugu xooggan yahay, wayna banneeyeen goobihii ugu muhiimsanaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo la aaminsan yahay in Putin uu qayb lixaad la ka ciyaarayo sida Israa'il ay goobahan u soo geli lahayd, dhinaca Xisbullahna ay ugala dagaalami lahayd. Sanadkii 2022kii markii uu Ruushku weerarka ku qaaday Ukraine, waxuu soo saaray digniin uu ugu sheegaya Israa'il inaysan ku dul duuli karin diyaaradaheeda dhulka oo uu haysto ee Suuriya. Wixii intaasi ka dambeeyey ilaa dhammaadkii sanadkii 2023, kadib bilaabashadii dagaalka Gaza, Ruushku waxa uu dhowr mar hawada Suuriya ka celiyey diyaarada Israa'il leedahay, wuxuuna marar badan halis diyaaradaha waxduqeeya oo Talaabiib uu geliyey. Balse kadib bilaabashadii Gaza iyo duufaanta Gaza, ciidanka Ruushku waxay ahaayeen kuwo ka gaabsaday inay wax tallaabo ah ka qaadaan Israa'il oo si weyn markaas wixii ka dambeeyey xadgudub aan kala joogsi lahayn ugu samaynaysay dhulka Suuriya. Fariinta Bashaar al Asad ka helay dhiggiisa Putin ayaa ahayd tan keentay in Suuriya aan si aan hore loo arag uga aamustay waxa ka dhacay dalkeeda iyo caasimaddiisa, oo in ka badan laba mar ay Israa'iil duqaysay safaaradda Iiraan ee Dimashq Oo ah goob diblomaasiyadeed oo leh xasaanad dhowrsan. In fariinta Ruushku tahay mid dhab ah oo uusan dan ka lahayn gelitaanka Israa'il dhulka Suuriya waxaa caddaynaya in Talaabiib ay duqayn ku burburisay warshad kaabiga ku haysa saldhigga weyn ee Ruushka uu ku leeyahay magaalada Xumeyni, halkaas oo adag tahay inay galaan dadka rayidka ah, iska daa duqayn cirka oo loo adeegsadee. Dhanka kale, markii Israa'iil asbuucii lasoo dhaafay ee gashay gudaha Suuriya, gaar ahaanna aagga ku teersan buurta Jabal Sheekh ee gobolka Quneydara, waxay ka gudubtay oo si dhab yar ku dhaaftay kontaroolo ama baraha baaritaan ee ciidanka Ruushku halkaasi ku lahaa, kuwaas oo aan wax iska caabina u muujin ilaa ciidanka Israa'il ay gaareen goobihii ay u socdeen. Dalal Caraba oo dilaalay Bashaar al Asad. Warbixin ay baahisay dhowaan Aljaziira ayaa lagu sheegay in dalal Carabeed oo ah kuwii dhowaan xidhiirka caadiyeynta la qaatay Israa'il ay Bashaar al Asadka Siiriya iyo nidaamka Netanyahu u kala dabqaadeen. Aljaziira ma baahin magacyada dalalkaas, balse waxay ku soo koobtay inay yihiin kuwii heshiiskii Abraham qaatay. Haddii la sii raacana waa saddexda dal ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn. Kuwaas ayaana ahaa xubnihii heshiiska iyo aqoonsiga la yeeshay Israa'il, inkasta oo Sacuudigu aysan si sarraysa ugu dhawaaqeen ka hor intuusan qarxin dagaalkii sanad ka jirsaday ee ka socda Gaza. Warbixinta Aljaziira waxaa kale oo lagu tilmaamay in xidhiirka Talaabiib iyo Dimashq uu soo bilowday kadib markii maamulka Netanyahu hanjabaad rasmiya soo gaarsiiya dal Carbeed oo ku saabsan inuu weerarayo dhulka Suuriya ilaa galbeedka Dimashqna gaarayo. Waxaana fariinta Israa'il dhanka Asad gaarsiisay wakiillo ka socday dalkan Carbeed, kuwaas oo u sheegay inuu Asad kala doorto inuu dagaal la galo Israa'il iyo inuusan qayb ka noqonin weerarka Israa'il qorsheynayso inay ku weerarto dhanka Xisbullah. Dalkan Carbeed ayaana Asad ku qanciyey in xukunkiisa uu dheeraysto, xasaradda ka socota gobolkana uu ka aamuso, taa beddelkeedana qaato siyaasad la mida tan dalkooda, sidaasna heshiis kula noqoto Talaabiib. Taa beddelkeeda darabta Carabtuna ay Asad ku taageerayaan dhaqaale uu ku haysto xukunka. Dalkan Carbeed waxa uu sheegay in dalalka Carabtu ay aad u taageersan yihiin siyaasadda Israa'il ee meesha laga saarayo Xisbullah Suuriya, iyo Asadna looga baahan yahay inaysan ku milmin dagaalka Bariga Dhexe ka soo socda. Fariimo dhowra oo dhex maray nidaamka Asad hogaamiye iyo Israa'il ayaa ku soo dhammaaday isfaham ilaa xada, waana tan keentay in Dimishiq ay si cad u dafirto in dhulkeeda ay galeen ciidamo Israa'iila. Waxaana war ka soo baxay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga Bacsiga Suuriya, aadna ugu dhow Bashaar, uu sheegay in xuduuddooda wax ciidana aysan ka soo gudbin oo Israa'iil leedahay, taasoo ah been cad, maadaama tuulooyin Suuriya ay Israa'iil ay cagta marisay oo gebi ahaanba burburisay, sidaasoo kalena ciidankeedu u socdaan inay gaaraan aagga buurta Sheekh. Waraysuu dhowaan siiyey warbaahinta la yidhaahdo Abkhasiya, Bashaar al Asad ayaa ku sheegtay in Dimishiq iyo Washington uu xidhiir u bilowday. Waxuu xaqiijiyey in isaga iyo madax ka tirsan kuwa Maraykanka ay iminka wadahadal iyo xidhiir toos ah oo koraya leeyihiin. Dhammaan ficilada dhanka Asad ka imaanaya ayaa ah kuwo uu rabo inuu xukunka ku sii joogo, waxaana u arkaa in raallaanshaha Israa'iil iyo Ruushka oo lagu daray dhaqaalaha Carabta Khaliijku ay ka caawinayso inuu xukunka dalkiisa sii fadhiyo, xilli qaybo badan oo ka mida laga qaadanayo oo Israa'iil ay la wareegayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.